Go'ista iyo burburka timuhu waa dhibaato daalisay dad badan, gaar ahaan dumarka. Sida loo joojiyo timo daadashada iyada oo la isticmaalayo qoondar iyo saliid qumbe. Midhaha qoondarka iyo saliid qumbaha waa laba shay oo waxtar ballaadhan u leh timaha. Isku darkoodana waxa uu daweeyaa burburka timaha, waxaana uu caawiyaa inay si fiican u baxaan. Isku darka labadan shay waxaa ka buuxa nafaqooyin timuhu aanay ka maarmi karin oo ka qayb qaata koritaankooda. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa qaabka qoondarka iyo saliid qumbaha loogu daweeyo timo daadashada, weliba muddo 10 maalmood gudahood ah. Maalinta koowaad, ku bilow inaad qoondarka biyo ku radiso habeenkii, subaxa xigana karkari ilaa uu ka noqdo jeel isjiijiidaya. Mari jeelka madaxaaga oo wada gaarsii madaxa oo dhan. U daa muddo 30 daqiiqo ah, kadibna biyo diiran kaga maydh. Maalinta labaad ilaa maalinta 10aad, marso isku darka qoondarka iyo saliidda qumbaha. Isku dar xaddi isleeg oo jeelka qoondarka iyo saliid qumbaha ah. Mari isku darkan madaxaaga iyo timaha adigoo timaha salkooda gaarsiinaya. Si tartiib ah ugu daliig madaxaaga dhowr daqiiqo. U daa dhowr saacadood ama habeenkii ku seexo si aad u hesho natiijo ku raali gelisa. Biyo diiran iyo shaamboo kaga maydh. Faa'iidooyinka isku darka qoondarka iyo saliidda qumbaha uu leeyahay timo daadashada. Qoondarka waxaa ku jira dufanka omega 3, kaasoo nafaqeeya jiridka timaha islamarkaana kobciya koritaanka timaha. Saliidda qumbuhu waxa ay awood u leedahay inay dhex gasho lafta madaxa oo ay siiso nafaqada uu u baahan yahay, kana daweyso dhammaan cilladaha caafimaad ee keena burburka timaha. Isku darka qoondarka iyo saliidda qumbaha waxa uu basada siiyaa nafaqooyin muhiim ah. Waxa uu yareeyaa burburka timaha, waxa uu caawiyaa in timuhu ay si caafimaad leh u baxaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Wixii su'aalaha qaybta commentiska nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.